Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa ayaan weli ku jirnaa. Qeybihii lagu fasirayay riyooyinkana waan dhex maraynaa. Su-aasha koowaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam. Xaaladaada ka waran? Waa fiicanahay. Adi iyo dhammaan reerka oo adi iyo dhammaan reerka sooma fiicnidiin? Allah idin barakeeyo. Sheekh, riyadan iisoo fasir, ajir iyo aan dhammaanayn Allah ku siiyo. Ani iyo laba gabdhood oo walaalo ah oo aan ani iyo laba gabdho oo walaalo ah aan saaxiibo ahaan jirnay, derisna waan ahayn. Hadda laakiin isku meel ma joogno. Aniga waan guursaday. Waxaan ku riyooday anigoo isla joogno gabdhihii. Mid ka mid ah ayaa dooli ama jiir saddex cunug haysta ayay ilmihii inay ka disho ayay rabtaa, balse jiirkii wuu iska celinayaa. Ilmihii inaan wax ku dhufto ayay rabtaa, laakiin wuu difaacanayaa carruurtiisa. Sawjkayga ayaa meesha soo istaagay, wuxuu dhahay: hooyo la sheegayo caadi ma ahan, dooligan ilmihiisa wuu difaacanayaa. Qoraalka waan kugu badiyey ama waan kugu dheereeyey, iga raalli noqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dooliga sidiisaba ama jiirka waxaa lagu fasiraa imra'a hayra saalixa, waa naag aan wanaagsanayn, naag aan wanaagsanayn, ama saaxiib bay la tahay amase dhib bay rabtaa inay gaarsiiso iyo wixii markaa lamid ah. Ta kalena waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay carruur siinayo insha Allahu tacaala, ama adi ama ayada. Su-aasha labaad: assalaamu calaykum sheikh, Allah ku barakeeya. Amaryada labaadba aan dhehe, Allahna ku xafido, abaalkaagana jannada Allah kaaga dhiga. Shaqo weyn ayaad bulshada Soomaaliyeed u haysaa, maasha Allah. Sheikh, waxaan rabaa inaad ii fasirta riyadan insha Allah, sida khayrka ku jirana Ilaahay hana waafajiyo. Sheikh, waxaan ku riyooday ayadoo layleeyahay meel aan wax ku baranayo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa imaaday. Dadkana si kala duwan ayay u barakaysanayaan, laakiin aniga waxaan dhahayaa nebiga mar haddii uu joogo isagaa imehrinaya, waana ku celcelinayay si guurkayga uu iigu barakoobo. Sheikh, aniga laakiin markaa nebigeena riyada dhexdeeda, sheekh, aniga laakiin ma arkin dheh nebigeena riyada dhexdeeda. Sheekh, gabar baan ahay, mana la i qabo, muraadyo ayaan leeyahay. Sheekh kheer haddii ay ii tahayna ii fasir sheekh, laakiin haddii aysan ii ahayn ma ahan isoo dheh sheekh. Waxaan filayaa riyadan inaan horay usoo fasirnay. Marka qeybaha dambe boqolkii waxay ka bilaabanayaa meesha markaa ka fiiri insha Allahu tacaala. Riyada saddexaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan alla kaaga baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban oo khayrna aakhirana jannatulfirdowsa. Ustaad, waxaan wataa riyo, waxa waaye anigoo dhahaya gabar ani dhalay oo maqan, hooyo maxaa kugu dhacay? Markaa dadka ilaa qoystooda ah afar ruux camal, dad qiyaastooda afar ruux camal oo igu jawaabayaan, ma ogid miya gabadhaada uur ayay leedahay, ayay leedahay. Haddii gabadha aan la qabin, haddaan gabadha la qabin, waa imtixaan iyo rafaad ama dhib ay marayso. Ilaahay ha ka badbaadiyo wixii dhib ah. Hadday mutasawija tahayna waa baraka iyo khayr iyo wanaag. Midda kale bay tiri oo riyada afaraad ah: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabar marwe ah oon weli guri degin oo qurbaha waxbarasho u joogta. Xaajigayga laba xaafad ayaan ku wada noolnahay, muraad ayaan leenahay.
Oo safar ayaan sugaynaa insha Allah. Sheikh, waxaan ku riyooday asagoo muraadkiisii helay oo baxaya, anna aan ka murugoonayo tegidda uu iga tegayo. Waxaa laygu dhahayaa waad ka dambaynaysaa adiga, asaga kaa hormaraya. Anigoo oynaya ayaana hurdada ka kacay. Sheekh, maxay noqon kartaa? Shukran sheekh, iga raali noqo, waan kugu badiyey. Assalaamu calaykum. Arrin imtixaan ah ayay noqon kartaa oo mashaakil ah haddana. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wixii dhib ah Allah idinka hayo, muraadkiinoo khayr ahna Allah idin sakhiro. Riyada shanaad, assalaamu calaykum sheekh, ii waran seetahay? Waa fiicanahay. Waxaan rabaa labadan riyo inaad ii fasirto. Midda koowaad, waxaan ku riyooday aniga iyo gabar ila dhalatay iyo gabar kaleoo saaxiibanahay iyo gabar kale oo aan saaxiibanahay oo meel carwo wada joognaa. Waxaa nala ku dhahay gabar idinka idinka mid ah ayaa dhagadhaga dahab ah xaday. Gabadhaana waxay noqotay midda aan saaxiibada ahayn. Dahabka ayaa midda saaxiibada ahayn ayaa dahabka ayadaa xaday, wayna qarisay, wayna hee qarisay. Riyadan ayadana waan soo fasirnay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in meelaha dadambe aada markaa ka fiiriso Ilaahay idinkii, taasaan markaa rajaynaynaa. Riyada lixaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku xafido. Waxaan ku riyooday ayadoo jinni naag iyo nin ah gurigeena soo galayaan, kadibna naagta ayaa na soo aaday aniga iyo xaajigayga oo fadhina fadhiga. Tanna waanu soo fasirnay, qaybaha dadambe ka fiiri insha Allahu tacaala. Rida toddobaad, assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido aakhira iyo adduunba. Sheekh, waxaan ahay gabar xaas ah, 25 jirta. Waxaan leeyahay riyooyin badan. Salaada subax kadib salaada suuratu Yaasiin baan akhristaa, markaas waan riyoodaa aan akhristo. Kow, waxaan ku riyooday habeen anigoo dhar cad cad ah oo qurux badan xidhan. Maxay noqon kartaa? Waxay tiri waxaan ahay gabar xaas ah, 25 ayaan jiraa. Waxaan leeyahay riyooyin badan. Salaada subax kadib suuratu Yaasiin baan akhristaa, markaa riyo ayaan arkaa. Kow, waxaan ku riyooday habeen anigoo dhar cad oo qurux badan markaa watay. Dharka cad waxaa lagu fasiraa mar gobol ka mid ah dembi dhaaf, macnaha qofka intuu Ilaahay bariyey amase towbo keenay, Ilahi subxaana watacaala towbadii ka aqbalayo, dharkiisu caddaadeen, macnaha safxadiisii. Labo, habeen kalena waxaan ku riyooday anigoo tukaan alaabo qurux badan ka iibsanaya. Ayadana waxaa lagu fasiraa inta badan haddii qofku qof gabar ay tahay zawaajkeeda oo soo dhawaaday, haddayn ahaynna waa barako, khayr, ziyaado guriga imaanaya, ama ubad ha noqdo ama xoolo kale ha noqdaano. Saddex bay tiri, habeenna waxaan ku riyooday anigoo timir lafta ka saaraya. Timirta lafta laga saaro waxay ka mid tahay ayadana duyuuf soo dhaweyntooda, marti la soo dhaweynayo, marti inay u imaan doonto yaa markaa lagu ta'wiiliyaa, xaqiiqda Ilahay baa garanaya. Midda afaraad, haddana waxaan ku riyoodaa anigoo meel bridge oo kale ah dul ordaya. Bridge kala dul ordo waa imtixaan iyo waxaan mataqaanaa fiicnayn. Marka wixii dhiba Allah kaa badbaadiyo, ama mashaakil ah ama shay mataqaanaa laga cararo, wax laga naxo iyo wixii markaa lamid ah. Laakiin Rabbi wanaaggii khayrka hana wada waafajiya, qaas ahana adiga. Qaybta shanaad, haddana waxaan ku riyooday anigoo xabad ukun oo cad oo weyn lay siinayo. Ukunta qofka la siinayo dhowr asbaab bay tilmaantaa. Mar allaala marka uu wiil yahay ayayse kasii wanaagsan tahayo, gabar wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan baa lagu fasiraa, ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Amaa qof dumar haddii la siiyo, ayada laftigeeda waa wanaag, wanaagyaalka markaa ka mid ah, ubadna wuu noqon karaa, bacdamaa ugxaanta ama ukuntu ay tahay waxyaabaha ilmaha laga beero. Ta lixaad, waxaan ku riyooday, qeybta lixaad bay tiri, anigoo meel taag ah, buur camal ah koraya, iyo marna salaan ayaan korayay, waa jaranjaraan filayaa, kadibna si dhib yar ayaan uga soo booday, waxaana i qabtay nin aanan garanaynin. Riyadani riyo wanaagsan markaa ma aha. Qof meesha uu taagan yahay hoos uga soo dhacaya ayuu noqonayaa, sharaftii uu lahaa hoos uga soo dhacaya.
Akhlaaqdii hoos, waxbarashadii hoos, dhaqaalihii hoos iyo wixii markaa lamid ah. Weliba haddii ninka aad garan lahayd oo maxramkaagu ahaan lahaa qofka ku qabtayna, badbaado fiican waaye, laakiin waa nin aadan markaa garanaynin. Wixii dhiba Allah kaa haayo, Ilaahayna ka magangal subxaanahu wa tacaala. Rida toddobaad, waxaan ku riyooday anigoo katiinad jab yaro dahab ah sudhan yihiin laysiinayo. Anigoo katiinad jab yar oo dahab ah suran yihiin laysiinayo. Riyada dahabka ma wanaagsana, waa kurba iyo mashaakil iyo imtixaanaad. Wixii dhib ah Ilaahay ha kaa haayo. Riyada sideedaad, waxaan ku riyooday anigoo dhar cusub iibsanaya dukaan, haddana jooga oo ka iibsanaya alaabo qurux badan. Mutasawij haddaysan ahayn oo casuubiyad ama gabar la qabin ay tahay, waa guurkeedii oo soo dhowaaday. Riyada sagaalaad, waxaan ku riyooday anigoo dhaga cad cad oo dhalaalaya xidhan. Ayadana waa lamid oo dahabka siisa waasaan soo tilmaanay, waa imtixaan iyo dhibaato. Riyada tobanaad, waxaan ku riyooday anigoo haysta shandada dharka oo meel waddo ah socda. Waxaan la kulmay oo iga hor yimid odayaal labisan oo muuqaal fiican leh. Oday baana ila hadlayay, waanan dhegaysanayay. Ayaduna maxay noqon kartaa? Waa lamid ayadana haddii qof la qabin ay tahay inay tilmaamayso ee guur ama soo dhowaaday ama zawaajkeeda. Odayaal iyo boorso dhar ku jira haddii laiskula riyoodo, taasaa markaa lagu fasiraa. Riyada 11aad, waxaan ku riyoonayaa anigoo shay iga lumay markaa helaya. Waa dheereeyey, iga raali noqo sheekh. Waxaan ahay gabar la qabo, owlaadna weli maanan dhalin. Ilaahay owlaad taybiin oo baariyaal ah Ilaahay ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Muraad aad lahayd ayaad gaaraysaa baa loola jeedaa. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.